Qur'aanka yajcaluka tadcuu ila Allah, Ilaahay baad dadka ugu yeeraysaa, xumaatadana waa ku dhibtoonaysaa, way ku dhibaysaa, yacni cayda oo kale. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, hadda wax diinta caayaya ma jira soma. Wallaahi jiil oo waxaad tihiin nasiib wanaagsan baad ku soo korteen. Ilaahay inuu idinka caafiyo oo dhagihiinna wasakhdaa Ilaahay ka ilaaliyo. Laakiin berigaa diintaada waxaa ku samee bay odhan jireen. Hadduu maqlo wallaahi wuu miyir daboolmi jiray. Markaasuu mar intuu mid baa saa intuu diinta caayay oo intuu miyir daboolmay buu bakooraddii haystay buu iga qabay yaruu ku dhuftay. Ninkii waa dakramay. Markaasaa aaduu la soo orday oo gul wadayaal iyo waxbaa soo qaqabtay oo war kaxeeya labada nin ee islaayay oo waxaa la keenay xabsigii baa la keenay, stationka meel la yidhaah baa la keenay. Askarigii baa markaa sheekhii oo aad u kurbaysan oo aad u xasiin ahoo iska ooyay buu weydiiyey oo yidhi, ninkan maxaad ku dishay? Markaasuu yidhi, diintuu caaya ninkan. Markaasuu yidhi, diinta maxaa kaa galay? War maanaha diinta maxaad kaa galay u leedahay? Adna qabso. Alla ila isagana bakooradii buu madaxa kaga jebiyey. Warqabta wadaadka, warqabta. Markaas halkaa la dhigayo. Aduu alxamdulilah, kolkii dambe waxaa yimid ninkii mas'uulka weynaa ahaa ayaa sheekha gartay oo sheekha raalligeliyayoo markaasuu yidhi, insha ninkaas labadaa nin ee labaduba aad adigu aad dakhartay, annagana xabsigaan ugu daraynaa. Xabsiga u taxaabay labadoodiiba. Sheekhana isagoo galbiga guriga noo keenay, walaakiin guriga uu yimid ee oohintii buu joojin waayay, habeenkii dhan waa ooyey. Waa kelimad soo gaadhay oo maaragtay waxaa igu daran buu odhan jiray ninka igu yidhi diinta maxaa kaa galay? War maanaa diintayda maxaa kaa galay igu leeyahay. Allah yuwaffiqna wa iyaakum. Marka muxaadaradii cinwaankeedii waxay isu bedeshayba siirat Sheekh Cali Suufi. Ya Iyada qura wallahi dacwa, liannahu saaxibu qur'aani buu ahaa wa saaxibu dacwatin ila Allahi buu ahaa.
Yuqda dacwa.
Wallahi alcadiim, salaada baa odayaal badan baa joogo nala tukan jiray. Salaada marka la galo, haddaan idhaahdo 10 daqiiqo taqriiban lama geli jirin marka la aqimo. Intaa safkuu hagaajinaya, safkanuu hagaajin, uu ka bixi, kaasuu hagaajin, uu ka bixi, kaasuu hagaajin, uu ka bixi, uu isu soo durjin, uu isu soo dhoweyn labadan, kaasuu meesha buuxino. Markuu hubsado halka fiiri, halka fiiri, kadib buu geli jiray. Salaada uu geli jiray. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaan jirtay, wuxuu odhan jiray, war imaamku markuu yidhaahdo wala daaliin, aamiintan aad la degdegaysaan daaya oo iska suga. Wala daaliin kolkuu yidhaah, ilaan imaamkuna aamiin buu odhanayaa, khaasatan cala almadhab ashaafici wa bacd alaima, waa inuu yidhaahdo aamiin, imaamkuna yidhaahdo. Marka imaamka iyo aamiintiisi iyo aamiintiinu ha iswaafaqeen, malaa'igtuna ha waafaqdo, leanna xadiidkii baa ahaa malaa'igta ta'miinkeeda aamiin iyo musalliinta ta'miinkooda hadday iswaafaqdo, gafara Allahu lahum, Ilahay waa u dambi dhaafaya. War fadiilada ha iska luminina. Soomaali deg deg baa laydinku imtixaamay buu odhan jiray, deg deg unbaad ku imtixaananta. Hadda haddaad u fiirsato marka wala daali lii nuunkiiba intaan la gaarin aamiin baad xaggaa ka maqlaysaa. War soo saa maa adigaas u qoslaya. Hadda nuunkiiba weli buu gaarin imaamku. Weliba wuxuu odhan jiray, yani loobine, wuxuu odhan jiray madkan madulcaaridka lisukuun, faatixada inta kale wuxuu ku soo waday tawasut. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wala daaliin qasri baan akhriyaa buu odhan jiray, si aynan u degdegin dadkan degdegay, war degdega joojiye. Markaasuu odhan jiray wala daaliin, si aamiintiisa iyo aamiintooda iyo tan malaa'igtu ay isu waafaqdo. Midda kale dee baryahan waa la iska daayey. Beryihii hore waxaa jiri jiray yani dadka usallii farda salaati alcasri arbaca rakcaatin مش عارف متتاليات مستقبل القبلة متطهرا.
Wax badan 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 intuu soo akhriyo ayuu marka dambe odhanaya Allahu akbar, weli markaasuu kor ugu qaaday. War waxaan xageed ka keenteen buu odhan jiray. Sheekhu faqiih buu ahaa fi madhab shaafici wayacrif. Wuxuu odhan jiray hadalkan bacd alnusakh ay qorayso ويستحب التلفظ بالنية وحواشي ليس قول الأئمة القدامى ما Waar waa niyadda weeye, niyadda, niyadaada. Salaadii guriga waxaad uga soo baxday inaad tukato, soo maa? Markaad safka timaado istixdaar un samee, istixdaar, niyaddii soo xaadirso.